Malabku ku jiray, caruus buu ahaa, isagoo iska hurdayo baa qarax lagu soo weeraray gaariga. Xaaskiisuu la jiifay, uu raaxaysanayey, nolol kale ku jiray. Ciidamadii baa u soo galay, way soo badbaadiyeen odaygii oo sariirta ku hoos jiro oo shahrul casal ku jiro. Xataa waxaa la yidhi ma qabaysan odayga, xaaladdaa ku xumay. Adkaartuu haystay, Ilaahay wuxuu ku galladay ciidamadu inay soo badbaadiyaan. Maanta wuxuu la soo shirtegay, 60 sanuu jiraa, waa yeel waaye, sharci yaqaan inuu yahu sheeganaa. Wuxuu la soo shirtegay, waxaa la iga xaday mishintii timaha hoose lagu xeeri jiray. Wuxuu leeyahay, waxaa la iga xaday dahab $5,000 gaarayo baa xaaskayga laga xaday. Bal ninka isagoo shahrul casal ku jiro oo raaxaysanayo oo toddoba ku jiro, ciidam loo galay, la dili rabay, raggii soo badbaadiyey, maanta wuu raaxaysan karaa.
Hoteelkii markaan gudihiisii galnay, qolkayagii oo waxaan tagnay la jabshay albaabka oo bambooyin iyo wax lagu meesha lagu qarxiyey. Wax alla waxa boorsooyinkii iyo dharkayagiina la baartay. Waxaana laka baartay dahab ilaa iyo $5,000 ku dhawaaday. Waxaana laka qaatay qalab electronic ah. Adigu intii anfaca lahayd alaabteyda waa la qaatay.
Ninkan fiiriya, waxa uu ku doodayaa in ciidamadii naftiisa badbaadiyey isaga ee qofkuu yahay maanta ka dhigay, ee isagoo khawaarijtu dili rabaan oo niman bambaanooyin wata madaxiisa laba cad u kala beegi rabo ayaa la soo badbaadiyey. Waa la soo badbaadiyey. Waxaa laga rabay maanta inuu naftood horayaashii soo badbaadiyey ee dhiiggooda huray, saddex ka mida ciidamadooda geeriyoodeen, inuu dhaho raalli ahaada, mahadsanidii bay ahayd, inuu isagu lacag siiyay ahayd. Wuxuu la soo istaagay, waxaa la iga xaday daahii, dahabkii, maaragtaa mashintii lagu xiiri jiray timaha hoose, waxaa la iga xaday maqaskii, waxaa la iga xaday alaabtii. Bal ninkaa weyn ee 60 jirka ah ee sheeganayo inuu brofesor yahay waxa uu ku hadlaya bal arka. Qodobka koowaad ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, laba karbaashna ninkaa ku dhufto, runtana u sheego, geesiyaasha qarankana aan raaligelin ka siiyo. Qodobka xiga, kaamarooyinka CCTV-gii wax weyn oo weyn oo weyn ayay soo saareen. Been ma sheegayaal bay noqdeen. Waxa weeye kiiskii meelo fog buu lugta la galay. Madaxweyne Xasan Sheekh baa ishiisa ku arkay wixii ka dhacay Hotel SYL, gaadiidkaas bilow ilaa iyo dhammaad, meesha ay ka yimaadeen, sababta ay ku soo mareen halkaa, cidda soo gudbisay. Raadad badan ayay dowladda federaalku ku daba jirtaa. Ciidamada amniga shaqo fiican bay qabteen, waxay mudan yihiin mahadsanidii. Labadaa qodob ayaan rabaa inaan daqiiqadaha soo socdo dul istaago. Dad badan oo waxaa arkay laamaha ammaanka dacaydaynayo, dad badan oo laamaha ammaanka iyo ciidamada geesiyaasha ah ee bannaankaa taagan caayayo, aflagaadaynayo, waxaysan geynin u geynayo. Waxaan codsanayaa muuqaalka in la sheergareeyo, in la sheergareeyo. Ma ahan kii baryada ahaa, waa mid karbaasha, waa mid runta la isugu sheegayo, waa mid kuwa cawaanta ah ee ciidamadeenna geesiyada ah caayayo in runta loogu sheego la doonayo. Nin weyn aada muuqaalkii soo daawateen, Qori Xerabeele, waa nin weyn oo odaya. Wuxuu ahaa caruus, bishii malabkuu ku jiray, qolkiisii sariirtiisii oo uu ku raaxaysanayo shahrul casalkii ku jiray baa mar qura waxaa isqabsaday dagaal. Hoteelkii SYL waxaa soo weeraray cadow, waa loo soo daatay, ninkii naftiisa halis gashay. Ciidamadii dowladda, ciidamadii koofiya casta, ciidamadii Haramacad, Gaashaan, ciidamo badan oo dowladda federaalka meeshii galay si ay isaga naftiisa u soo badbaadiyaan. War ilantan oo kale u fiirso, naftiisa si ay u soo badbaadiyaan ayay ciidamadaasu ugu hoobteen dagaalka. 16 wax ka badan waa dhaawac, saddex askari way shahiideen. Waxay u geeriyoodeen ninkaa odayga ee hadlayo inay isaga badbaadiyaan naftiisa. Maantay ninkii warbaahintuu isugu yeeray, shacabkiibuu isugu yeeray, ra'yul caamkiiuu isugu yeeray. Wuxuu la soo shirtegey, uu yidhi: waxaa la iga xaday mashintii timaha hoose lagu xiirayey, waxaa la iga xaday dahab $5,000 jooga, hadda waa $5,000.
Waxaa layga xaday maryo iyo waxbuu sheegay. Hadda waa mishintii timaha lagu xiirayay iyo dahab $5,000 joogo. Waxaana la soo badbaadiyey naftiisii weyneed ee qiimaha badneed oo suuro geliyay maanta inuu hadlo isaga. Wadar iyo waaxid yaa waala? Ma anigaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? Waa markii ugu horreysay een daawado muuqaal noocan oo kale ah. Waa markii ugu horreysay een arko hadal noocan oo kale ah. Dad badan baa jira goobo laga soo badbaadiyey, dad badan baa jiray ee dhibaato qabsatay, dad badan oo aroos ku jiro oo lasoo badbaadiyay arka. Qof shir jaraa'id qabanayna maan arag. Dahab la qaatay ee waxa la qaatay ee maal adduun. War askarigu muxuu u dhimanayay? Muxuu dagaalka u soo galay? Muxuu adiga kuu badbaadinayay? War ma isweydiisay? War nafsadaaduu badbaadinayay, dadnimadaaduu badbaadinayay, qofka aad maanta tahay inaad ahaato ka shaqaynay. War isku xisow adeeroo, 60 sanaa jirtaa oo cimri kuuma harin, sharciyaqaanaad tahay. Ciidankeenna ha ku jaa'ifeen lacago yar iyo waxyaabo maal adduuna oo maaragta kaa baxay. Adigii bishii malabka ku jiray ee jawiga qaadanayey ee raaxaysanayey, waa lagu caawiyey, waa lagu soo badbaadiyey. Maanta waa raaxaysanaysaa, lacagna waa tabacday shalay, berrina waa tabcaysaa. Dacaayada ka jooji ciidamada qaranka. Intaabaa ku leeyahay adeer, inaan qaadan doontona waa rajaynayaa fariinteeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mid mid u dul istaagay kaamarooyinka CCTV-ga ee ciidamada hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka. Wuxuu indhihiisa ku arkay wixii meesha ka dhacay. Gaarigii Harrierka ahaa ee hagayay nimanka waa lagu daba jiraa. Daqiiqadaha soo socda in la qabtaa la rajaynayaa. Rag badan baa lagu daba jiraa. Argagixisada meelihii badnaa ee laga soo qaaday ayay kaamarooyinku si fiican ishu dhaayaha loo saaray. Madaxweynuhuna tallaabo deg deg buu qaadi rabaa. Ciidamadeenu way mahadsan yihiin. Hay-adda nabad sugidda iyo bilayska waxay ka shaqeeyeen in hal sano iyo bar si nabad ah lagu joogo, qarax la'aan. Qaraxna wax loola yaabo uu noqdo. Wax yar baa hallaabay, dhagarqabayaashiina waa lasoo qabanayaa, tiirkaa lasoo istaajinayaa. Waxa weeye si adag baan loola xisaabtamaya, maxkamadayna mari doonaa Ilahay idinkii. Kuwa joogo, kuwa baxsade baxsade, laakiin kuwa kale waa lagu daba jiraa. Madaxweynaha dul istaagay, saraakiishii ciidanka o dhan baa dul istaagtay. Baaris weyn baa socto, waa la isku daba jiraa. Meelo fogfog buu lugta la galay. Qaar baa la leeyahay waxay watay ID kaaradii golaha shacabka ah, qaar baa la leeyahay suudad bay wateen, qaarba si baa lagu sheegaya, laakiin nimankii waa lagu daba jiraa. Intii baxday baxday, kuwa joogo ma sii dhuuman doonaan, gacantaan lagu soo dhigi doonaa Ilahay idinkii. Waxaan leeyahay muuqaalkan faafiya, adeer gaarsiiya. Macquul maahan in ciidamada loo dacaadeey wax yar, shilimaad yar oo tamanan qaliil ah ka joogaan leenahay, ka waantow. Muuqaalka intaa baa kusoo gabagabeynayaa. Fariintan gaarsiiya ilaa iyo dhammaadka daawo.